Intan dhowba deellayda gabay kuma dadaalayne, dabnahayga waa kaan ka jaray tan iyo dayrtiiye. Xalay baa digtaan idhi hurdada laygu soo degaye. Dhallinyaro dareenkii kacay, dhallinyaro dareenkii kacoo dulinka diidaysa oo dowladnimo dooni baan aad u daawaday. Kolkaabay dabnuhu oogsadeen maasa duluc dheere, diiwaanada ku qoro waa tixdan kugu durxulaye. Hadduu nabarku jiro daakhilkoon cidi dawaynaynin, digtoor caafimaad iyo haddii dhaymo laga daayo, hadba damaq xanuun badan haddii diirka laga qaado, weligaaba duug waa inuu marun dilaacaay. Dadka waxaa midayn kara cadligoo doorka loo simeeye. Dowladnimo waxaa lagu hantaa daacad iyo khayra, kala daadsanaan iyo qabiil malaha diiwaane. Nin dallacay, nin darajada heliyo daakhil kuwa jooga, kuwa duubsanaya iyo dilaal duudka ku xamaasha, iyo kuwa dalkii iibsadee sii daldalanaya, iyo shacabkan diifaysanee nabadda doonaya, waa laba isdiidoo runtii aad u qaab darane. Geedigii daraad iyo hayaan shalay la daaduumay iyo sahanka saakaan diree dawga weli taagan ee dayda iyo iigu maqan roob ka da'ay koonfur, maxastani duleedkay fadhiday diilalyadu hayso. Ninka daajidhii nin kale uu degdegayaaye, dib baad eersatee xaajadan layska daymoone, halkay degi beriya saan dambaba daysma weydiine. Tiisaba daryeelaatu kale heedha daydaye. Dib haddii wax loo fiiriyoon daacad ka ahaano dimuquraadinimadii, haddaan daaf ka wada joogno oo doodda shacabkiiyo wuxuu dooni la ogaado, daayinbaa aqoonsiga haya iyo dowlad xoog badana uma baahneen duul kaloon soo dawarayaaye. Intayse labada daamood tahee lagu dadaalaayo, inta aan iswada diidanayn kala dacwoonayno, dhan munaafaq shiishida intuu degalka hoos yaallo, xisbi lagu danaystiya intuu reerba derif joogo, kuraasidu intay daan tahay ee dudaya qaarkeenna ay Awdal dibadmeer tahay dacati beelayso, waxba yaan aqoonsiga dalbina dowladnimo dheere. Afartaa digsiiye haddaan dhinac ka daymoodo, dayarteenna reer Awdal baan baaqu dirayaaye. Dhegihii daloolay murtidu duxu samaysaaye, qalbigii dahaalsaalan yahay waxuma diiraani. In badan baan idiin digay haddaad damaqsanaysaane, doqontii la daandaansadee daymo laga waayey, digta nabarku goortuu dhacay daminta ruubtaaye. Dabcigeedii baa ildaltihiin sidaad u diirteene, darajadu ka weyn foodka iyo golaha deegaane. 30 diraacood iyaa dibadda taalleene oo aad dilaal iyo malaal uga dambayseene. Caana daatay dabadood lamaal hadal duq weeyaane, kayrkaa wuxuu diiday waa laga dab qaataaye. Damiir yeesha waa inaad damiir yeelataan, dagasha waa ceebe. Adduunyadu dadaal bay gashay iyo xoogsi dabadheere, dayaxiyo cirkaa loo kacoy sii dul marayaane. Isku duubni baa lagu hantiyey daawo nololeede, dambarbay dhammaan uumiyaha dawga qaayibee, doqoniima kii kala socday weli dultaallaay. Dib waxaa inoo dhigayna waa doc iyo reerreere, waa waxaa dalkeennii qarribay. Da'da soo koraysay rajada ha iska daranyaynin, midnimana danee oo nin xuni yuuni kala daadin. Xaqa ha uga daadegin ninkii taada dib u riixa, ninka dacarta kuu qooshayana doobi ha u cugin. Saaxiibku daadihinayiyo kii ku dilay maalin kala gara damiirkaagu yuu ciilku kaa dumini. Dibi socodna ha u eexan iyo doqon walaalkaaya ka dambeeyaan yaan loo dabcini, kaa ku daya fiican. Darajana Allah kuu hayiyo deeqsi nololeede, ku ducaysa khayrkana kollay samirku waa doore. Dhulka yihiin dalkeenna nimcadu daafaliba taallo ee dalaga beeraha bixiya dahabku guuxaayo, badda doonta joogtiya kalluun dibadda yaalyaalla, inaan loo dadaaluu rabaa doogga soo baxaye. Hadduu damcu kaa liito uu daala hadafkaagu, dameer malab sida unbaad ahaan daayinabidkaaye. Kollay bisaaca bisaaca waa soo.